Laba hablood oo walaal ah, islamarkaana da'doodu ay kala tahay 98 jir, halka gabadha kalena da'deedu ay 101 sano dhaaftay, ayaa dib u Midoobay markii ugu horreysay muddo 47 sannadood ah, kadib markii ay mid waliba moodaysay ta kale inay dhimatay. Waxaanu wakhtigaasi ahaa xilligii uu jiray maamulkii argagaxa badnaa ee Khmer Rouge 1970-eeyadii. Hase yeeshee, Benson oo da'deedu ahayd 98 jir ayaa iyaduna sidoo kale waxay dib u midoobeen islamarkaana ay heshay walaalkeed oo da'diisu ahayd 92 jir, kaasoo ay moodaysay inuu dhintay, sida ay sheegtay hay-ad maxalliya. Haweenkan walaalaha ayaa waxaa isugu dambeysay aragtidooda 1973-kii, 2 sannadood ka hor markii shuuciyiintii uu hogaamin jiray Pol Pot ay la wareegeen awoodda dalka Kambodiya. Ka dhowaad 2 milyan oo qof ayaa loo malaynayey inay dhinteen intii uu maamulka dalkaasi hayay xisbigii Khmer Rouge. Qoys badan ayaa kala lumay muddadaasi, iyadoo oo waalidiinta laga qaadi jiray carruurtooda xilli maamulku uu doonayey inuu helo awood buuxda oo uu dalkaasi ku maamulo. Benson ayaa ninkeeda waxaa la dilay xilligii maamulka Pol Pot, kaasi oo xilka laga qaaday islamarkaa laga tuuray 1979-kii. Ugu dambeynna waxay degtay goobta caanka ah ee qashinka lagu qubay loo yaqaano Stung Meanchey ee ku taalla caasimadda Cambodia. Muddo dheer oo maalmihii nolosheeda ayaa waxay ku soo qaadatay inay qashinka ku dhex lugayso, iyadoo halkaasi ka raadinaysa waxyaaba ay suuqa u iibgeyso iyo sidoo kale inay xanaanayso carruurta ku nool xaafadaha uu ka jiro saboolka baahsani. Mar walba waxa ay ka sheekayn jirtay riyadeeda ah inay mar uun soo booqato tuuladooda oo ku taal gobolka Kampong Cham, taas oo 90 mayl oo keliya bariga ka xigta magaalada caasimadda oo dalkaasi loo yaqaano Phnom Penh. Hase yeeshee, dhowr arrimood oo ay ka mid tahay da'deeda iyo awood darida ka haysata dhinaca nolosha iyo dhinaca lugeynta ayaa safarkaasi ka dhigtay mid aan u suurtogelayn oo aad u adag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.